Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan jeclahay ee channelkayga waaniyo wacyigelin ku xiran, soo dhadhawaada. Maanta insha Raxmaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago keeg yar oo iska fudud. Ukun looma isticmaalin, wax kale looma isticmaalin, caano iyo subag yar lee laga hirgeliyey. Waa kana marka insha Raxmaan keega horta saasuu noogu soo baxay, quruxda badan leh, waa ujeediin. Wax walba ku geli karaa, haddii aragta casariye ka dhigo, haddii aragta ilmaha ma aragta maadbaak u sii saa jeceshaa ka dhigo. Marka insha Raxmaan maxaan u baahannahay? Waa kan, waxaan u baahannahay subaga yar ee rootiga la marsado aan soo dhalaaliyey, wax yar aanad badnayn, 2 qaado camal, iyo caanahaas insha Raxmaan isticmaali doonaa. Iyo waxaan kaloo isticmaalaynaa sokortaas condensed milk la dhaho, sokorta macaan waaye, caanaha macaan waayaan soo wadaa, maasha Allah, sokorta leh. Marka waxaan kaloo u baahanoo isticmaali doonaa carfiso, dabcan meesha kama maqnaan doonto. Sidoo kale waxaan ayana u baahannahay waa baking powder iyo bur oo isaga keegaba ma aragta muhiimadiisa iska tahay oo idinkoo dhan aad wada garanaysaan. Marka insha Raxmaan horta marka hore waxaan ku bilaabi doonaa condensed milk ama caanaha macaan ee sokorta leh iyo maxay ahayd toole iyo butterkii ama maaragta si fiican isugu soo qaseyna. Mashiinkaas isticmaala, haddii aragta qalaadada waa isticmaali kartaa cabitaanka lagu shiido. Kadibna waa kana, waxaan ku dhahay caanihii iyo wixii dhan hal maraan dhakab kusoo siiyey, waxaan soo kala reebin kulli. Waa kaasa macalaa burka usoo jumleeyey. Videoga inuu sii dheeraado ma rabo, laana howl culus ma ahan. Muhiimad waxaa waaye sokorta iyo butterka markay maaragta isugu kaa qasmaan leh, insha Raxmaan intaba gab kusoo sii le waaye. Marka hadda insha Raxmaan waxaan sameyneynaa fawaatana. Hadda waxaan soo qaadanay cacao, maaragta cacao powder oo ah 2 qaado, qaadadaas aa ujeedaan. Baaquliga kalena waxaan kusoo shubtay waxay tahay shukulaato syrup aan kusoo shubay ama shukulaato sauce aan kusoo shubay. Marka waa kana. Iyo waxaan kaloo isticmaali doonaa labadaas isticmaali doonaa. Cajiinka saddexaan u qeybin doonaa, midna shukulaatadan kusoo qasaa, midna waxaan kusoo qasaa powderka. Weelkan waxaan soo marsaday subagaas aa ujeediin, weelkaas insha Raxmaan hoosta lasoo gelina. Waa kana marka waxaan ku dhahay saddexdoodii waa soo kala kormariyey, cadaanka ugu horeysiiyey, tii shukulaatadana ugu saramariyey, kaakaawgan dhexdan geliyey. Hadda insha Raxmaan waxaan sameynaa foornadan gelineynaa, 200 aan shideynaa, 18 daqiiqa kusoo hayneynaa. 18 daqiiqa kadibna insha Raxmaan sidoo noogu soo baxo waa isla arki doonaa. Marka waxaa kaloo horta aan idinka ilaawina, keeg waxaa fiican in xoogaa dhulka maaragta ku garaacdid ama indhaha inaad ka bixisid adi waxyaabo keega leeyahay, maaragta adi qamiir qamiir camal ah dusha kasoo fuulo. Marka saasaa fiican si oo hadhow maaragta uu kaaga dildilaacin. Marka waa kana, maasha Allah tabaaraka Raxmaan. Markaan soo dhameyna waa kaasaa, bacda foornada lala geliya halkaas oo saartay, way qaboobay. Marka waa kaasa, haddana waa soo jarjaray, sidaa ujeediin uu kusoo baxay saddexda nooc ah, mid aada kafey u ah, kafey biyo biyo ah iyo cadaan. Maasha Allah tabaaraka Raxmaan, aada u qurux badan yahay, aada u fudud yahay. Ciddii ukun xasaasiyad ku qabto way isticmaali kartaa, oo meeshan ukun iyo waxba looma isticmaalin. Soo dhadhawaadahay asxaabta aan jeclahay ee channelkayga ku xiran, waa rajeynaya inaa wax ka faa-iideen. Aad iyo aad u bahalkan soft uu yahay walaalahay. Marka videoga haddaa ka hesheen like saara, share garee, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana hanaga ilaawin haddaad nagu cusubtihiin. Haddaad hore noola joogteen waa mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin daawashada videogeyga aad daawateen. Videogan videoga xiga insha Allah inta ku kulmeen waxaan iskaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.